Jaaliyadda reer Awdal ee kasoo jeeda deegaanka Magaalo Cad ee gobolka Awdal ee ku nool wadamada Waqooyiga Ameerika iyo Yurub ayaa gargaar soo gaadhsiiyey tuulooyinka Tulli, Qallooc iyo meelo ka tirsan gobolka Awdal. Jaaliyadaha soo diray ay hormood u ahaayeen Cabdishakuur Axmed Garmajo iyo Hodan Maxamed Nuur waxay ugu talagaleen deeqdan in la gaadhsiiyo dadka dhibaataysan ee ku nool deegaanada degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Waxaana dadkaasi gaadhsiiyey deeqda ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo waxgarad kale oo deegaanadaasi ka soo jeeda oo iskugu jira rag iyo haween. Waxaana ka mid ahaa hadallada waxgaradka deeqda wareejinayay.
Dadkani usoo wakiishanay, annaga noo soo wakiishanina walaalahooga dhibaataysan gaadhsiino. Insha Allah, Ilaahay iidankii waxaa dhici doonta intan ka badan inaanu keeni doono, sida ay hadafkoogu yihiin dhallinyaradaasi maaragtay isa soo xil saartay ee iyagoo dhul kala fog iyo wadan keliya aan wada joogin, mid waliba uu yidhi dadkayagii dhibaata haysee waxaanu helay waa taa, wixii kale Alla noogu soo dhiibana waanu u maqannahay annaguna. Maxay heday, waxa weeyaan had iyo jeer wixii aan Allana soo gaadhsiiyo iyo waxaanu u heli karnaba waan soo gaadhsiinaynaa. Dee jisa Allah khayr, walaalaheenna Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu kabo, raxmad khayr qabana Ilaahay walaalaheen. Bini aadan wuxuu ku siiye laguma dhergo, laakiin wixii Ilaahay ku siiyaa lagu dhergaa. Markaa waxa weeyaan waxaanu leenahay walaalaha iyaga jooga Tulli, deegaankanan joogno, wixii aan idiin hellaba waan idiin dadaalaynaa, idinkuna Ilaahay noo aan wada barino.
Deegaanka Tulli hawshan kulley aan u soconnay waa hawl khayriya oo ay kulley inoo noo soo wakiisheen walaalaheen jooga dibadda oo ay ka mid yihiin Cabdishakuur Garmajo, Hodan Maxamed Nuur. Nimankaasaa iyo dumarkaa iyo dad kaleba waxay noo sheegeen oo inoo soo wakiisheen inaan kulley hawshan khayrigaa aanu u qaybinno oo wakhti loo baahnaa, waana meel looga baahnaa kolley hawshan khayrigaa in laga bixiyo. Walaalaheenna baahidu heshay ee aftur la'aantu hayso, nin walba wuxuu ku soo tirsan karayo jeebka gacanta ha geliyo, yari iyo weyni, lacagtu haba yaraato, nin walba intuu hayo ha ku soo deeqo walaalihiisaa maanta abaaruhu heleen.
Waxaannu sheegaynaa wixii lanoo soo xil saaray inaan u keennay dadka walaalaheena oon hadda joogno Tulli oo deegaanka Tulli aan joogno. Kulley waqti abaarana waa lagu jiraa. Ciddii jeebkooga ka soo baxdan waxaa leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa in ka badanna waan keeni doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Kulley intaasaan kusoo gabagabayn doonaa.
Khayr qabta. Waxa weeyaan waxaan joognaa deegaanka Tulli, waa deegaanadii aan u xulnay in wax la gaadhsiiyo. Waxaan leenahay raashinkii waa kan, waan gaadhsiinay walaalaha iyaga reer Tulli ee halkan jooga. Waa waxa weeyaan waa xasanaad bay u tahay jaaliyaddaas soo dirtayna. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay khayrka, Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro.
Iyagana waanu mahadnaqaynaa qoladaa soo dirtay raashinka caawimada ay walaalahood inay ku afuriyaan ugu talagaleen, iyagoo ay hormood u yihiin Cabdishakuur Axmed Garmajo, Hodan Maxamed Nuur Faahiye.
Sidoo kale bulshada deeqda la gaadhsiiyey ayaa u mahad ceshay dadka deeqdu ka soo gaadhay ee walaalahooda ee ku nool qurbaha, gaar ahaan Waqooyiga Ameerika iyo Yurub.
100%. Waxaanan leeyahay oon codsanayaa in la isku xidhnaado oo sidaa aad noo xasuusateen xilliga adag, mar walba markaa uu xilligu adkaado aynu isku xasuusano walaalaheenna dhibaataysanna, aan intii u gargaari karta, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, loo gargaaro. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka ha idin siyaadiyo, arsaaqadana waasa Ilaahay ha idinka dhigo, rasiqana Ilaahay ha inii barakeeyo. Sida aad noo soo xasuusateen Ilaahay ha idin xasuusto ayaan leeyahay. Idinkuna waxaan leeyahay mahad weyn baan idin naqayaa.
Barkhad Suldaan, guddoomiyaha beesha Baaldheere, halkan waxaa nagu soo gaadhay deeq ay noo soo direen inamada reer Faarax Nuur ee qurbajoogga ah, waxaana raacsan iyo wixii kale hablee Ilaahay ku daray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annagoo walaalaha iyo muraayadda dalka u maqan ugu mahadnaqanaa. Waan dul joognaa deeqdayna soo gaadhsiiyeen, waana ka guddoonnay, si fiican baan uga guddoonnay. Rag iyo dumar, ciroole iyo ciyaal way u soo ducaynayaan.
Waxaan idiin mahadnaqaynaa inamada dhallinyarada reer Faarax Nuur dhammaan, rag iyo dumar, rag iyo dumar ee qurba joogta ah oo na soo xasuustay abaaraha iyo dhibta nala qaybsaday. Aad moodana inay kaamirad nagu eegayeen ayna arkayaan.
Sidii aan ka rabnay dee waa sidii aanu inay noogu bartaan oo ay wax noogu qabtaan aan u doonaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh.
Abaaraha dhaco uun ku wada fajacay, abaarahaan dhacee uun ku wada fajacay, abaarahaan dhacee uun ku wada irkigay. Walaalahaygii rumadow, deeq baan rabnaa. Oriigan oriig meliine beeshu way abaarsan tahay, oriig meliine beeluhu way oomayiin, oo in riig la noqodaan ubaxow rabnaa. Fariidada faaraxee iglanoo fadhiya, fariidada faaraxee dal Maraykan fadhiya, fariidada faaraxee dalka Yurub fadhiya, walaalahayow gurmad baan rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha deegaanadan degmada Magaalo Cad iyo kuwa la jaarka ah ayaa waxaa ka jira biyo la'aan iyo xaalad abaareed, taasoo xoolo dhaqatadii deegaanku u hayaameen deegaanada fog ee kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xashim Sheekh Cumar Good.